Afka Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa cutubkeeni lixaad, cashirku waa cashirka afraad. Ciwaanka cashirku waxa weeye maanta "Daacadi ma hungooyo". Daacadi ma hungooyo. Daacad, qofka hadduu daacad yahay, yacni wax dhibaato oo ku dhacayaay ma jirto baa laga wadaa. Ma hungooyo. Fiiri sawirka casharka. Waxaa sawirkeeda ka muuqda nin faras saaran oo daayar iyo oday meel fadhiya oo curyaan ah, oo baashan dadku curyaanka ay qaataan sita ayaa fadhiya meesha. Faraskuna waa ag socdaa. Beri baa wiil dhalinyaro ah oo faras wata una socdo magaalo uu danka lahaa ayaa waxaa joojiyey nin oday ah. Odaygii baa wiilkii ku yidhi, "Maandhow, isii qaad, nin curyaan ah oo lugla ayaan ahay." Wiilkii odaygii wuu qaaday. Markii ay magaaladii gaareen ayaa wiilkii ku yidhi odaygii, "Adeer, anigu halkan ayaan u socday ee soo deg, magaaladii waan ku keenay." Odaygii oo wejigiisa uu ka muuqdo isbeddel baa yidhi odaygii, "Yaa degaya?" Wiilkii, "Adiga soo kuma keenin magaaladii aada u socotay?" Odaygii, "Shaqo kuma lihid meesha aan u socday ee iiga deg faraska, aniga ayaa iska leh." Wiilkii, "Ma samafalkii aan kuu galay ayaa kaaga daray?" Odaygii iyo wiilkii oo isku dheggan, isku dheggan waxaa laga wadaa yacni is haysta, ayaa nin boolis ah soo dhex galay. Waxa uuna u kaxeeyey maxkamaddii magaalada. Maxkamaddu waa meesha dadka lagu kala xukumo ee garta dadka loogu kala qaado, lagu kala gar noqo, qofka garta iskalena la siiyo. Maxkamadda magaalada oo uu qaaliga fadhiyey, qaaligu waa ninka dadka kala xukuma ee maxkamadda fadhiya. Qaaligii wiilkii ayuu markii hore waraystay. Wiilkii waxa uu u sheegay inuu ninkan u samafalay oo uu sidaas ku qaaday isaga oo waddada ag fadhiya. Markii uu magaalada keenayna faraskiisa uu ku qabsaday. Odaygii baa soo booday oo yidhi, "Qaali, waa beentii." Odaygii qaaligii oo ku wareersan dacwadii ayaa kaaliyihiisii waxa uu yidhi, "Qaali, aniga iidaa garta." Kaaliyuhu waa ninka boqorka la shaqeeya ee la socda. Marka qaaligii wuxuu ku yidhi, "Hawsha aniga ii dhaaf, yacni anigaa kala saaraya, hawshan igu daa," ayuu yidhi. "Qaali, aniga ii daa garta." Kaaliyihii faraskii ayuu kaxeeyey, indhaha ayuuna mare uga soo xiray. Waxa uuna ku yidhi odaygii, "Farasku il buu la'yahay, haddii aad faraska leedahay ii sheeg isha uu la'yahay." Odaygii wuxuu ku jawaabay, "Waxa uu la'yahay isha bidix." Wiilkii ayaa la weydiiyey isla su-aashii, waxa uuna yidhi, "Aniga faraskaygu il ma la'a." Kaaliyihii faraskii ayuu ka furay maradii indhaha uga xirnay. Waxa uuna ku yidhi wiilkii, "Faraska adigaa leh." Odaygiina waxa uu ku yidhi, "Khaa'in baa tahay." Qaaligii waxa uuna amar ku bixiyey in la xiro curyaankii. Sheekadu halkaasuu ka og tahay. Sheekadan waxaan ka qaadanaynaa ama laga fahmayaa in ay khalad tahay, kolka ugu horeysa ay gef tahay in dadka waxooda lagu qabsado. Sidoo kalena waxaa icwaanka sheekadu ahaa "Daacadi ma hungooyo".
Yani qofku hadduu daacad yahay inaanu khasaaraynin. Daacadnimadii odayga lagu soo kaxeeyey markii ugu horreysay curyaanka ee jidka isagoo fadhiya uu u samafalay, uu yiri iqaad, ee soo qaaday ee meeshii uu rabay keenay, ayaa haddana waxa uu ku sameeyey dibindaabiye iyo waxaan loo baahnayn oo ah khayaano. Kadibna way u suurtageli weyday oo inuu faraskiisii ka qaato, waana la kala baxay oo faraska ninkii lahaa waa la ogaaday. Sidoo kalena waxaa laga faa'iidaysanayaa in qaabka dadka loogu kala gar naqo iyadana in meesha laga barto oo si degan oo caqliyeysan dadka loo kala saaro, sida kaaliyuhu yeelay oo kale, inuu sameeyey faraskii oo maro ku daday, dabeedna uu weydiiyey ninka indhaha la'aan, maadaama aanu arag in farasku ilaa yahay iyo in kale, ku yidhi farasku isha uu la'yahay sheeg, kadibna uu ku yidhi waxa uu la'yahay isha bidix. Sidaasna lagu ogaaday inuu beenaale yahay. Iyadana caqligaasna waa laga faa'iidayaa in dadka si caqliyeysan loogu kala gar noqo. Gar waxaa la yidhahdaa markay laba qof isqabsadaan waxa u dhexeeya ayaa la yidhahdaa. Hawsha lagu guda jiro oo ah dadka in la kala saarana waxaa la yidhahdaa garnaqid. Garnaqid haddii qofka garta laga helo uu gartiisa qaatana waxaa la yidhahdaa garwaaqsi. Qofkaasi wuu garwaaqsaday khaladkiisii, wuu gartay. Qabadkeena koowaad, waxaad hoosta ka xariiqdaa weerahan tan saxda. Wiilku odayga waxa uu dhigay meel magaalada ka fog. Labo, magaalada ayuu keenay. Saddex, odaygii wiilkii waa u mahad celiyey. Afar, odaygii wiilkii ayuu ku qabsaday faraskii. Shan, odaygii iyo wiilkii maxkamad ayaa laysla geeyey. Weerahan waxaa ku jira qaar khaldan iyo kuwo saxan. Waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad midda saxda ah hoosta ka xariiqdo. Haddii aynu mid ka mid ah tusaaleyno oo aynu ka shaqeyno, waxaan hoosta ka xariiqaynaa weer ka mida weerahan oo saxan. Yacni inaad sheekada dib ugu noqoto, sheekada markaad dib u akhriso waxaad garanaysaa weerta saxda ah iyo weerta khaladka. Wiilku odayga waxa uu dhigay meel magaalada ka fog. Weertaasi sax ma ah. Yani magaalada ayuu keenay, soo ma? Haye, labo, magaalada ayuu keenay. Weertan waa weer saxan. Magaalada ayuu keenay, hoostan ka xariiqnay markaas. Marka waxaa la rabaa inaad adiguna kuwa kale ee saxan hoosta ka xariiqdo adigoo raacaya tusaalaha. Waxqabadka labaad, waxaad qortaa erayo hamse leh adigoo raacaya tusaalaha. La'a, kow, la'a, la'a hamse ayay wadataa. Hamsadu waa taas hamsadaas. Marka waxqabadka labaad, waxaad qortaa erayo hamse leh adigoo raacaya tusaalaha. Kow, la'a, farasku il ma la'a. Farasku il ma la'a. Adigoo raacaya tusaalahaas, waxaa lagaa doonayaa inaad qorto tusaalayaal kale. Waxqabadka saddexaad, farqurxin. Waxaad far qurxoon ku qortaa weertan murtida ah: daacadi ma hungowdo. Daacadi ma hungowdo ayaad far qurxoon ku qoraysaa. Layligeenna koowaad, hoosta ka xariiq weerta muujinaysa dhaqanka wanaagsan. Kow, dadka waan taakulaynaa, waan taakulaynayaa. Labo, dadka lama aamini karo. Saddex, Ilaahay dartii ayaan samaha u samaynayaa. Sama waxaa la yidhaha wanaag. Qofna sama uma sama sama, qofna sama u samayn maayo. Shan, dadka iska ilaali. Weerahan waxaad Xariiq ku muujinaysaa midda dhaqanka wanaagsan. Tusaale haddaan ka bixino: Ilaahay dartii ayaan samaha u samaynayaa, Ilaahay dartii ayaan samaha u samaynayaa. Adigoo raacay tusaalahaas, hoosta ka xariiq kuwa kale ee muujinaya dhaqanka wanaagsan. Layliga labaad, qor saddex murti ama maahmaah oo ka hadlaysa samafalka, oo ka hadlaysa samafalka. Layliga saddexaad, weydiimahan ka jawaab, kadibna buuggaaga ku qor. Kow, wiilku odayga halkee ka soo qaaday? Labo, yaa gartii galay, qaaligii mise kaaliyihiisii? Saddex, maxaa lagu xukumay ninkii curyaanka ahaa? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaas oo cashirkeenu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.